Hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa maanta guddoonsiisay deeq daawooyin ah Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadan deeqda daawooyinka ah ee WHO ku wareejinaysay Wasaaradda Caafimaadka Somalilan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo saraakiil ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyn iyo weliba waxtarka deeqdan dawooyinka ahi ay u leeyihiin halkaasi ka yidhi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somalilan, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay WHO oo maanta nala joogo wakiilkeeda guud ee Soomaaliya iyo Somalilan. Runtiina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay maanta nagu wareejinayaan saddex kit oo midkiiba ku filnaan karto ilaa 10,000 oo qof muddo 3 bilooda. Waana runtii arrin aad iyo aad farxadu leh.
Deeqdan dawooyinka ah ayaa ka kooban saddex kit oo la sheegay in ay ku filnaanayaan muddo ka badan 3 bilood. Madaxa WHO ee Somaliland iyo Soomaaliya, Dr Bubal Gulam, ayaa ku ammaanay Wasaaradda Caafimaadka Somalilan xidhiidhka fiican ee wada shaqayneed ee ka dhexeeya. Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somalilan, Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa sheegay in deeqdan dawooyinka ahi ay ku soo beegantay xilli ay abaaro ba'aani ka jiraan guud ahaan dalka, wasaarad ahaanna ay qayb ka yihiin guddidii abaaraha ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu magacaabay ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan.
Halkaa waxaanu xoog saaray dhinaca caafimaadka baahida jirta. Waxaanu assessment ku sameynay ama aan soo eegnay saddexda gobol ee ah Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil, oo gobolladii hore ee loo odhan jiray guud ahaan isku ah. Runtiina baahi badan baan soo aragnay. Waxay qeyb ka tahay jawaabtii abaarihii aanu ka codsanay haddaan nahay Wasaaradda Caafimaadka.
Xamse Suudi Nuur, TV-ga Qaranka,